Sidaa daraaddeed, tiirka koowaad ee istaraatiijiyaddani waxa uu ku fadhiyaa waa dhaqaalaha, gaar ahaan wuxuu xoogga saarayaa kobcinta dhaqaalaha iyo joogtaynta nidaamka maaliyadeed, nidaam maaliyadeed oo hufan, si loo helo maaliyad iyo dhaqaale xasiloon aan lahayn sixir barar joogto ah oo marna kor u kaca, marna hoos u dega. Waa waxyaabaha dadkeennu runtii aan dareemayna maanta in sixirka, tusaale ahaan maceeshadu, sida uu u kacayo, sida ay marmar kasta isbedelayso. Laakiin waxa guul ah wixii aynu kala simannahay dunida inteeda kale marka laga reebo, bangiga dhexe uu dadaala sariflayaashu marka qofku uu doolar u baahdo. Mar labaad hay dhegaystaan, istaraatiijiyadda maanta gacanta aan ku haynaan samaynayno waxa kow ka ah oonu gacanta ku haynaa nidaam aanu ku xakamaynayno sarifle kasta oo reer Somaliland ah oo baanka dhexe uu siiyo liisan oo ummaddiisa aanu u siinay sarifkaasi inuu ugu adeego sarif isaguna dhaqaale ka helo. Uma dul qaadanayno in lacagta doolarkaana laga saarata Somaliland shilintana lasoo qadimo. Waxaan idin leeyahay ixtiraama dadkiinna. Waxaa laydin ogolaaday fursad aad ku shaqaysataan, aad dhaqaalo ku abuurtaan. Ha noqonina in fursaddaa la idin siiye aad uga faa'iidaysataan dana gaar ah iyo dana shakhsiyadeed. Waxaana ballan ah un dadka u sheegaya Somaliland in tallaabo laga qaadi doono, tallaabo in laga qaadi doono sida ugu dhaqsaha badan leh. Taasi waa tiirka dhaqaalaha oo waxyaabahaasoo dhan, sixir bararka, kobcinta dhaqaale, nidaam maaliyadeed oo hufan oo la helo oo xasiloon, waxyaabahaasoo dhan buu saarayaa xoogga. Tiirka labaad waa in la xoojiyo xeerarka iyo habraacyada baanka dhexe uu ku xoojinayo, uu ku kor joogtaynayo bangiyada gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha kale ee maaliyadeed. Sidoo kale maaraynta khataraha maaliyadeed ama dhaqaale ee suuragalka ah inay dhacaan iyo in si habsami ah loo ilaaliyo xuquuqaha qofka macmiilka ah. Waa to strengthen regulatory framework for the supervision of the commercial banks and other financial institutions, risk management and consumer protection. Dadka macaamiisha ah ee bangiyada isticmaala wax xuquuq bay leeyihiin, hantidoodii baa taalla. Korjoogtayn adag, waaxda korjoogtaynka iyo supervisionka oo agaasimaheedu inala fadhiyo ayay tiirkaasi iyaduna ay inta badan xoogga saaraysaa, iyo waaxda kale ee legal framework marka laga hadlayo arrimaha shuruucda oo iyaduna agaasime waaxeedkeedii uu fadhiyo qeybta sharciga, shuruuc badan iyo habraacyo fara badanna oo baanka dhexe sameeyey muddadan. Tiirka saddexaad waa in la horumariyo, la casriyeeyo, islamarkaa tayeyn buuxda lagu sameeyo awoodda shaqo iyo shaqaale, awoodda shaqo iyo shaqaale ee baanka ee adeegyada waxqabadka baanka dhexe iyo hirgelinta nidaamka lacag bixinta qaranka ilaa heerka darajada koowaad ee bangiyada dalalka adduunku xilligan adeegsadaan. Macnaha waa tiirkan wuxuu ka hadlayaa laba shay buu ka hadlayaa: in la nidaamiyo wax alaaliya wixii internal ah ee innaga gudaheenna, operationka iyo shaqada baanku qabto iyo dadka qabta iyo sida loo qabtaa laga shaqaynaya, lana horumarinaya, la casriyeynaya. Sidoo kale waa dhidib isaguna muhiim u ah nidaamka lacag bixinka ta qaranka oo xeerkeedii, waxaan u jeedaa, maxaa la dhahaa, xeer hoosaadkeedii aynu uu baanka dhexe sameeyey dhowaan, lana ansixiyey oo hadda dhaqangal ah oo ay ku shaqayn doonto, lana abuuri doono waax ka shaqaysa waxaa la yidhahda National Payment Systems, nidaamka lacag bixinta qaranka.